Waxyaabaha aan aada u yaabay waxaa ka mid a calanka la ruxayey iyo geeraarka Timacadde ee shidhnaa. Laba aan islahayn bay ahayd. Waxa kaloo dhanba bal xaggan iga dhig. Calanka la ruxayey ee kan gooni goosadka daliigaha leh iyo geeraarka Timacadde dab iyo baasiin bay isku ahaayeenoo laba aan islahayn oo la isku khasbay ay ahaayeen, oo qof waliba garanayo arkay. Caqliga caafimaadka qabaa wuxuu soo tufayaa: war calankii Hargeysa 60kii laga taagay ee lagu tabcaday, ee isbitaallada Hargeysa lagu dhisay, isbitaalka weyn ee isbitaalba ka dhaca, ee jidadka iyo laamiyada lagu dhisay, ee marsada iyo dekedaha lagu dhisay, ee mashaariicda dowladda iyo waxaan dhulka danta guud lagu wada dhisay ee lagu wada dhaqaaleeyey, ilaa madaxtooyada ilaa airportka lagu dhisay, calankii noocaa ahaa waa ka xaaraan Hargeysa. Kii Israa'iilna waa xalaal oo looga dabaaldegaya.
Ma aynaan samaysanin dastuur, ma aynaan samaysanin wax la yidhahda national anthem. Wax allaale waxaynu samaysanin ma jiro.
Laakiin waynu u gabaynay, waynu u heesnay Soomaaliya.
Waa kala laba.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaari, barnaamijkeennan waxaan rabaa bal inaynu ku yaro dul istaagno oo ku falanqayno habeenkii Jimcada ee 26-ka Juun dabaaldegii loo dabaaldegayay calanka Soomaaliyeed iyo xorriyadda, oo toddobaadkii xorriyadda la galay baynu bal isyaro dul istaagaynaa, gaar ahaan Hargeysa dabaaldegii ka socday. Dhowr dhinac baynu ka istaagaynaa. 1960kii calankii Hargeysa looga dabaaldegay, guud ahaan Soomaalidu soo dhoweysay, loo riyaaqay, ma kan la ruxayey buu ahaa habeen hore mise mid ka gedisan buu ahaa? Sugaanta la tirinayey iyo calanku ma isleeyihiin? Iyadana bal waa yara dul istaagaynaa. Arrin kale oo lama jiira habaabiyaan rabaa inaan maraggeeda iyo markhaatigeeda idinla wadaago. Arrintaasi waxaa weeye inay Hargeysa iyo geyigaas goonigoosadku aada ugu doodaan oo ay yidhaahdaan oo madalaha iyo masraxyada la yimaadaan laba dowladood baa isku biiray. Markii la isku biirayey ee bisha toddobaad kowdeeda la isku biirayey oo aynu haddeer sugayno, laba dowladood baa la ahaa. Khaasatan anagu dowlad baanu ahayn haddaanu waqooyi nahay, saasay ku doodaan. Warkaasi maangal ma aha. Inuusan maangal ahayn oo warkaasi faasid yahayna markhaatigiisaan idinla wadaagayaayo. Odayaashii goobjoogga u ahaa habeenkii calanka la saarayay mid ka mid ah ayaa hadalkiisa aan idiin sii dayn doonaa. Arrintaasi waxay odhanaysaa oo doodaasi ku qotontaa markii 60kii xorriyadda la qaatay, 26-kii Juun ee Ingiriisku waqooyi ka ambabaxayey, dowlad baan ahayn, dowladnimaan qaadnay, calan baan qaadnay, qorshahaasaa waxaan kuli dowlad baanu ahayn. Calaa xaal, dowladna waa tii territory iyo dhul leh, calan leh, dastuur leh, baarlamaan leh, madaxweyne leh, national anthem leh. Dowlad waa la yaqaanaa waxay tahay. Markaad tidhaahdo dowlad baan ahaa, intaasaa lagaa rabaa. Intaa midna ma jirin. Dowladnimadu maxay ahayd marka aan isweydiino? Aniga idinla hadlaya reer waqooyi baan ahay. Marka laga hadlayo systemkii 60kii ee koonfur iyo waqooyi ahaa, markii Jamhuuriyaddii Soomaaliya dhisantay baa waxaa meesha ka baxay xuduudihii shisheeyuhu. Waxay noqotay cafallaahu camaa salaf. Jamhuuriyaddaasi waxay tirtirtay in xad dhulka kala dhex maro. Taa markaa waxaan uga dan leeyahay, anigu waqooyi baan ka soo jeedaa, dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya 60kii marka loo noqdo ka soo jeedaan. Abkay iyo isirkay iima warinin, qoraal iyo qowl iyo taariikh midna iima warinin waagaynu Soomaali midoobaysay inagu dowlad baynu ahayn oo dowladnimaynu safrina. Waa been iyo propaganda warkaas. Aan usoo noqdo markhaatigan, waa usoo noqonayaa. Waan ku horeeyo horta bal xafladdii habeen hore ka dhacday Hargeysa. Hargeysa xaflad baa ka dhacday. Waxyaabaha aan aada u yaabay waxaa ka mid a calanka la ruxayey iyo geeraarka Timacadde ee shidhnaa. Laba aan islahayn bay ahayd. Waxa kaloo dhanba bal xaggan iga dhig. Calanka la ruxayey ee kan gooni goosadka daliigaha leh iyo geeraarka Timacadde dab iyo baasiin bay isku ahaayeenoo laba aan islahayn oo la isku khasbay ay ahaayeen, oo qof waliba garanayo arkay. Calanku calankan Hargeysa haddaba ka taagan buu ahaa oo halkan laga ruxayo aad aragtaan. Geeraarka shidnaana muxuu inoo odhanayaa? Horta dad baa isku khaldo oo gabay moode. Timacadde habeenkaas geeraarka caanka ah wuu geeraarayo, ma gabiyin. Madaxweyneyaasha Soomaalida ka mid ah waxaan arkayay madal taagan oo leh Gabaygii Timcadde, Timcadde habeenkaa wuu geeraaray, horta ma gabyin. Wuxuu yidhi markuu calanka sifaynayey, waa markhaati kale oo ah wixii la taagay muxuu ahaa, ma kan haddeer ka babanaya mise waa mid kale? Dowlad baynu ahayn haddii la yidhi, dowladda calankeed, calanka bal meeshaa laga taagay sifihiisa Timcaddaa inoo sheegay. Wuxuu yidhi: ka 80 sabaan calankaanu sugaynee sahankiisa ahaynow, seerma weyde hilaacdayow, samada kii u ekaaya xidigaha mid la siiyo. Calanka cirka u eg ee xidigtale buu tilmaamay, waa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sumadaasuu ku dhigay, lama leexin karo, lama duduwi karo, lama odhan karo tan daliilyaha le ee 91-kii la taagay ee SNM ay lahayd buu ahaa, lama odhan karo. Calankaanu sugaynee sahankiisa ahaynow, seerma weydo hilaacdayow, samada kii u ekaaya xidigaha mid la siiyeyow, aan siduu yahay eegne, kaana siib ka nasaar. Mar kale dadku way khaldaan halkaas, waxay yidhahdeen ka nasiib ka nasaar. Arrintu saas maaha, waa kaana siib oo waa kii taagnaa ee babanayay Ingiriiska, ka nasaar waa Kenya aynu gacanta ku haynay. Marka waa kaana siib ka nasaar wey. Mar kale isla garaarkaasa waa kan leh: Soomaaloo calan taagta saaka inoogu horreyso, 3 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo, safrad laygama yaabo oo sari mayso naftayda. Saaxirkii kala guurnaya sarreeyow munusqaamow, aan siduu yahay eegne, kaana siib ka nasaar. Intaana isagaa isku tilmaamay, dareenkiisa shakhsiga ah buu tilmaamaya. Baahi qaban maysuu leeyahay haddaan 3 wiig qado. Inta aynu kaga nimaadno labada aan islahayn ee Hargeysa habeen hore ka soo yeedhayay, waa calan iyo sugaanaan islahayn, shaqo iyo shuqul isku lahayn. Waxaan isweydiiyey, haddii calankii kontrabaan ka noqday Hargeysa oo qofkii lagu arkaa dembi yahay, sawraciisa xitaa midabkiisa wax u eg qofkii lagu arkaa maadaama uu dembi yahay, geeraarkii loo tiriyeyna muxuu dembi u noqon waaye? Fiiri hadda, u fiirso, calankii dembi waa dembi, laakiin sugaantiisii dembi ma aha. Hargeysa waxaan odhan lahaa labadaa iswaafajiya. Kole haddaad calankii ka dhigteen dembi ka dhigteen, sugaantiisana dembi ka dhiga. Geeraarka Timcadda lama shidi karo, kaa nasiib ka nasiib lagama maqli karo Hargeysa. Sidaa dhahadee, labadaasaa isleh israaciya, laakiin geeraarkiina waa la hadhaynaa, calankiina waa xaaraan, isqaban mayso. Ta kale xusida mudan waxaa weeye oo nasiib darrada weyn ah waxaa weeye, halkii laga taagay waa ka dembi, ka Israa'iilna waa ka rayrayn iyo shay lagu dabaaldego. Wax caqliga bini aadanka ee caafimaadka qaba diidaya wey. Intaan bal wax kaleba la gaarin, caqliga caafimaadka qabaa wuxuu soo tufayaa: war calankii Hargeysa 60-kii laga taagay ee lagu tabcaday, ee isbitaallada Hargeysa lagu dhisay, isbitaalka weyn ee isbitaalba ka dhaca, ee jidadka iyo laamiyada lagu dhisay, ee marsada iyo dekedaha lagu dhisay, ee mashaariicda dowladda iyo waxaan dhulka danta guud lagu wada dhisay ee lagu wada dhaqaaleeyay, ilaa madaxtooyada ilaa airportka lagu dhisay, calankii noocaa ahaa waa ka xaaraan Hargeysa. Kii Israa'iilna waa xalaal oo looga dabaaldegaya. Bal maanka fayow ee labadaa iswaafajin karow, bal adigu iswaafaji. Oo waxyaabaha kale yaabka iyo amankaa galehe indhahaygu qabteen bay ka mid ahay. Habeenkaa calanka la taagayay, rag waaweyn oo taariikh dhaadhi ah, taariikh dhaadhi badan oo xilligaas taariikhdeeda si dhow ula socdaa, waxay ii sheegeen calanka ninka dejinayay Ingiriiska keenana saarayey ee birta marka la saarayo wata xadhigga la guro, ninka kaana dejinayay kana dallacayay waxaa la yidhaahdaa generaal boolisa buu ahaa, oo booliskii Ingiriisku tababaray ee waddanka joogay buu ahaa, Cabdi Maxamed Saxardiid, Generaal Cabdidhibo baa loo yaqaanaa. Cabdidhibo wuxuu ahaa generaal darajadaasuu haystay, major general buu ahaa. Nin reer Waqooyi Bari Soomaaliya buu ahaa. Nin iiga sheekaynayo taariikh dhaadhiya, waxaan ku idhi: maxaa lagu xushay inuu calanka isagu birta suro? Wuxuu igu yidhi nin golo joog leh buu ahaa, nin golo joog leh oo dheer oo tatab leh oo qoor badan buu ahaa. Dhaqanka Soomaaliguna wuxuu ahaa fagaarayaasha waxaa la odhan jiray golo waa saymo, oo saymaha waxaa la geyn jiray iyo golayaasha waxaa la geyn jiray ninka maaragtay soo jiidashada leh ee qoodha badan baa la geyn jiray. Wasaaradda arrimaha dibadda intaan dee aan intaynan xariirin ee wax walba aynan ka dhigin wasiir arrimaha dibadeed, waxaa laga dhigi jiray wasaaradda arrimaha dibadda nin qoor badan baa laga dhigi jiray. Jamhuuriyadihii hore iyo duniduba siday u macaamishaa waa saas, waayo ninkani waa astaan. Markaad dal shisheeye tagto, dal dhan baad ka socotaa. Mid haanreef ah oo aan iliqabatin lahayn oo afgarooca haddaad soo dirsataan, that means sambalkayagii wakaa weeye.
Nin qoodh leh oo golojoog leh oo qab leh oo qarannimo leh oo codkara haddaad soo dirtaanna dalku ka turjumayaa wasiirka arrimaha dibadda. Markaa saasaa looga taxadiri jiray. Inta aan kaga imaado qodobkaas, markhaatiga aynu u noqonno habeenkaas calanka la taagayey iyo midnimadii waxa lagu midoobay laba shacab oo gumaysta ka tegey oo hal jamhuuriyad wada yeeshay oo wada dhistay ayaa la ahaa. Wax la wareejiyey oo national anthem iyo dastuur iyo dowladnimo iyo system waxaan Hargeysa lagu akhriyo, ciyaalka lagu akhriyo, waxba kama jiraan. Aan dhegaysano Cismaan Indhool. Cismaan 19-kii 2019kii hadda ahaa ayuu arrintan iyo qisadan ka sheekaynaya. Si cad oo aan gabasho lahayn buu uga warramayaa. Beenta in la iska daayana weliba wuu ku daraya. Bal aan dhegaysano.
Raxmaan raxiim. Su-aasha dambe kama jawaabi karee, dowladda ka jawaabi karta marba joogto, laakiin ta horaan runta ka sheegaya.
Waayo.
Waana taabtay markii aynu diyaar garoobaynay ma aynaan samaysanin calan. Weliba waa taabtay ee 54-kii calankaa Soomaaliya waynu diidnay, 60-kiina isagii baynu doorannay.
54-kii.
Ma aynaan samaysanin dastuur.
Waa hagaag.
Ma aynaan samaysanin dastuur. Ma aynaan samaysanin wax la yidhahda national anthem. Wax allaale waxaynu samaysanin ma jiro.
Laakiin waynu u gabaynay, waynu u heesnay Soomaaliya.
Waa kala laba, waa kala laba. Markaana calankaynu haysaynay inaa waa xusuusantihiina, Allah xitaa Tima Cadde kii uu lahaa ka nasiib ka nasaar sarreeyo ma nuqsaano kaa buluga ahaa buu ahaa. Waayo wax Soomaali lahayn aynu samaysanin ma jirto. Naftana iyo aynu naftana runta u sheegno.
Nafta aynu runta u sheegno. Warintaas Cismaan sheegay bay taariikhdaasi ku idishahay. Ninkaasi aakhiradiisuu ilaaliyey. Caadifadda qolaa ku khasbaysa moogta, qolaa kaaga hadlaysa oo laakiin waynu gabaynay. Gabay iyo geeraar iyo maxaa iska galay? Dowlad baynu ahayn, dowlad baynu ahayn iyo waynu gabaynay iyo waynu geeraarnay, shaqo iskuma laha, waa kala laba buu yidhi. Si wacan buu u dhigay arrintaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee dhambaalkaygan ama fariintaydan u gaadhaysaa inay horta ka bugsato beenta aan lala xishoon ee madalaha lala fadhiyo, beenta lagu indhacad yahay ee carruurta lagu koriyo. Inankaaga iyo inantaada iyo ilmahaaga inaad taariikh beena ku koriso waxaa ka qurux badan inaad runta ku koriso. Ha qadhaadhaato, ha macaanaato runtu, isaga ha u darnaato ama ya u darnaanine, horta in runta lagu koriyo ilmahaasi oo uu runta ku barbaaro oo ay runta iswajahaan. Soomaalidu maxay tirahdaa? Calooshaada ceerin looma qariyo. Qof isagu been isu sheegaya ka waran? Haddaad adigu been isu sheegaysa, isku akhriyaysa, ka waran? National anthem maynan lahayn ayuu yidhi Cismaan. Waa runtii. Weli ma maqasheen hees qaran bay lahayd? National anthemku waa heestii qaranka. Astaan qaran bay lahayd, dastuur bay lahayd, madaxweynaheedu kumuu ahaa, guddoomiyaheeda baarlamanku kumuu ahaa, golaheeda baarlamanku imse xubnood buu ka koobnaa? Waxaasi de waa dhalanteed. Haddeer baa iyadoo saa loo karkarinayo aan dhe iyo dhegala qabta lahayn baa carruurta gooni goosadka lagu shubaa. Arrintaa waxaan rabaa in saa lagaga bogsado ummadda Soomaaliyeed beentaas la buunbuuniyey sidaa lagaga bogsado. Ugu dambeyntii, waxaa ayaan darro ah 18-ka gobol ee Soomaaliya in afar meelood laga xusay. 18-ka gobol, 14-kii kale, 14-kii gobol ee kale hal meela loogama dabaaldegin calanka Soomaaliya. Hal meela lixdii taariikhda lagama xusin iyo 26-ka Juun iyo xorriyaddii. Waxaan arkayey Baydhabo, Muqdisho iyo Dhuusamareeb, waxaa soo raacda Hargeysa. Afartaa meelood baa looga dabaaldegay oo Hargeysana ay laba aan islahayn isku khasbaysay, laakiin afartaa meelood, afartaa gobol baa looga dabaaldegay. Inta kale dalka loogama dabaaldegin. Garan maayo sababta, iyagaynu weydiinayna 14-ka gobol ee kale. Waagaas aynu ka hadlayno 26-kii 1960-kii, 26-kii Juun, ididiiladii iyo damiirkii iyo dadnimadii iyo qabkii iyo qaran jacaylkii iyo wadaniyadii iyo daacadnimadii iyo isjacaylkii iyo boholyowgii ummadda Soomaaliyeed Allah inoo soo celiyo. Isagaa bixiya, ummaddana quluubteeda burcad isu mariyo oo isu bogsiiya, muqallib alquluub isagaa ah. Marka waxaan leenahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sharaf iyo karaamoba waxay ku jirtaa midnime, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu weeye.
In dadka, dalka iyo diintaba Alla inoo badbaadiyo. Fi amaan illah.